Asalaamu calaykum daawadayaal, soo dhawaada. Waa wiilkiini Raasidlaki. Maanta waxaan idin hayaa taxanaan caadi yihiin oo qosol badan. Taxanaha wuxuu ka bilaabanaa maxkamadda ugu weyn magaalada Siyool horteeda. Waxaan arkaynaa dad badan oo sameynaya banaanbax ay kaga soo horjeedaan nin ganacsadaha oo musuqmaasuqa ku caanbaxay. Dadka waxay ku dhawaaqayaan inuusan jirin wax xaaraana oo uusan ninkaas sameyn, waxayna doonayaan in la xiro oo xukun adag lagu rido, maadaama maanta ay tahay maalinta maxkamadiisa. Inkastoo qareenkiisa uu ku kalsoon yahay inuu ka dhigi doono mid dembi la'aan ah, haddana dadka rajadooda waxay saareen garsoore Kaan, kaasoo ay aaminsan yihiin inuu cadaalad samayn doono oo ganacsadahan xabsiga u diri doono. Isla waqtigaas garsoore Gaan ayaa soo gaaraya maxkamadda. Waa garsoore qurux badan, caan ah, looguna yeeray garsooraha shacabka. Inkastoo uu dhaafin waxbarashada dugsiga sare, haddana si sharaf leh ayuu ku noqday garsoore. Sababtuna waa inuu si gaara u kasbado qalbiyada dadka. Sida aan aragno, wuxuu salaamayaa waardiyaha ammaanka, sawirna wuu la galaa. Markuu xafiiskiisa galo, wuxuu xogeyntiisa weydiinayaa xaaladda eeyadeeda xanuunsan, wuxuuna ballanqaadaa inuu u diyaarin doono qol VIP oo isbitaalka ah, qarashkana uu isaga bixinayo. Tani waa istaraatiijiyadda Kan ee la macaamilka dadka ku hareeraysan, laakiin middan wanaag dartii ama uu diiniyad daraaddeeda uma sameynayo, sababtoo ah wuxuu leeyahay hamuun ah inuu gaaro jago ka sareysa miduu hadda taagan yahay. Wuxuu ogyahay in markuu noqdo mid dadka u naxariista oo deeqsiya ay dadka wada taageeri doonaan, taasna si degdeg ay u fududeyn doonto inuu gaaro mansabi sare. Kan wuu diyaargaroowa, wuxuuna galaa hoolka maxkamadda. Ganacsadaha aad buu u hubaa inuu xukunkan ka baxsan doono, waayo lacagta lunsada wuu soo celiyey, wuxuuna bixiyey canshuurihii uu ka dhuuman jiray si aan wax dembiya loogu caddeyn. Qareenkiisa wuxuu ka codsanaa garsoore Kaan in dhegaysiga dib uu u dhigo, islamarkaana uu siiyo 3 isbuuc oo waqti ah si dacwadaha harsan uu u xaliyo, sida kiisaska haweenkii ugu shaqayn jiray gurigiisa oo uu isku dayay inuu ku xadgudbo. Laakiin Kaan si jeejees ayuu ugu jawaaba, wuxuuna dhahaa saddexdii isbuuca sheegi. Markaasuu bilaaba inuu shaaca ka qaado dhammaan fadeexadihii iyo dembiyadii ganacsadaha ee aan dhammaadka lahayn. Wuxuu xitaa ku jeejeesaa qareenka, isagoo og ninkan 3 isbuuc inaysan ku filnaa doonin. Wuxuu u baahan yahay sanooyin si uu u nadiifiyo wuxuu galay. Sidaa daraaddeeda Kaan wuu diidaa in dacwada dib loo dhigo, wuxuuna ganacsadaha ku xukumaa 10 sano xabsiya iyo ganaax gaaraya 7 bilyan oo wona. Halkaas ayayna maxkamadda ku xirmaysaa. Kadib waxaan arkaynaa Kaan oo xafiiskiisa fadhiya, akhrinayana kommentiyada dadka kaga imaanaya baraha bulshada. Waa uu nin baraha bulshada ku jiro, dadka oo dhan oo aad u ammaanaya una riyaaqaya go'aankii uu maxkamadda ka qaatay. Habeenkii Kaan wuxuu la baxaa koox mas-uuliyiin sare ah oo kulan iyo madadaalo wada qaadanaya. Dabcan kulankaasi kama marna cabitaan in la cabo oo ay baashaalaan si ay jawiga u kiciyaan. Caqliga Kaan ayaa ah inuu si fiican u muujiyo adeecid iyo edeb, maadaama uu yahay kan ugu da'da yar, islamarkaana doonaya inuu kasbado kalsoonidooda. Run ahaantii Kaan ma aha nin xun, keliya wuxuu rabaa inuu wax badan ku gaaro waqti aad u gaaban. Wuxuu si fiican u fahmaa dabeecadda qofka uu la hadlayo, wuxuuna ula dhaqmaa si isaga naftigiisa xitaa dan ugu jirta. Maalinta xigtay ee maxkamadda waxaan arkaynaa qareenad lagu magacaabo Baak oo daawacaysa warqado. Intay daawacaysay, qaar ka mida waraqadaha ayaa ka daadanaya. Isla waqtigaas Kaan ayaa meesha sii maraya, markaasuu arkaa Baak oo warqado daawacaysa. Wuu u tagaa, wuuna caawinaa, xitaa wuxuu u daawacaa warqadaha, inkastoo weligiisa uusan arkin Baarka, islamarkaana uusan aqoon. Baark waxay ka codsanaysaa inuu usoo dejiyo kartoon warqadaha oo meel sare saaran, balse Kaan ayaa la yaabaya markuu aqriyo shaqadeeda ku qoran kaarkeeda aqoonsiga oo uuna ku ogaanaya inay tahay qareenad. Isla markiiba ayuu kartoonkii ku celinaa meeshiisa, wuxuuna ku dhahaa, "Adiga soo qabso." Kaan sidaas ayuu u sameynaa sababtoo ah wuu fahmaa in Baarka aysan ka shaqeyn maxkamadda, sida daraaddeedna aysan xaq u lahayn inay cod ka dhiibato doorashada madaxa garsoorayaasha. Haddii uu isaga isharxo, iyadu ma codayn karto, sidaa daraaddeeda ma caawinayo, waayo faa'iido kama helayo. Baarka dhaqankiisa aad bay ula yaabaysaa, sida marka hore uu u wanaagsanaa haddana sikadiisa uu iskugu bedelay. Laakiin Kaan mar kale ayuu noqonaa mid degan oo edeb leh, gaar ahaan markuu arkay shaqaale maxkamadeed oo salaamaya. Baarka way ku xanaaqaysaa, wayna canaananaysaa, iyadoo ku eedeynaysa inuu dadka hortooda iskaaga dhigay mid wanaagsan, balse markuu keligiisiiya uusan sidaas ahayn. Dooda dhex maraysa Baark iyo Kaan, ugu dambeynna Kaan wuu ka tagaa. Kadib Kaan wuxuu eegaa teleefankiisa, wuxuuna la yaabaa fariin u imaaday, taasoo sheegaysa in lagu dareemo musharaxiinta doorashada madaxa garsoorayaasha. Aaduu u farxaa, sababtoo ah wuxuu dareemayaa inuu si dhaba ugu dhow yahay yoolkiisa. Maalinta xigtay Kaan wuxuu imaanaa xafiiskiisa. Markuu galo, xoghayntiisa waxay u sheegaysaa in nin lagu magacaabo Kim uu u imaaday, kuna yidhi waxaana saaxiibkiisa hore, islamarkaana uu ugu tagay lambarkiisa. Kim wuxuu isticmaalay naanees hore oo Kaan ku xasuusan jiray si uu u hubiyey Kaan inuu garanayo. Runtii Kaan iyo Kim isma arkin tan iyo markay dugsiga hoos wada dhiganayeen. Kaan wuxuu wacaa Kim, waxayna ku heshiinayaan inay fiidkii ku kulmaan maqaaxi. Kim wuxuu Kaan uga waramaa noloshiisa miyiga, isagoo sheegay inuu beer leeyahay oo halkaas ku taala. Wuxuu kaloo Kaan xasuusinaya gabadhii waagi hore uu jeclaa, waa mid mar saabuun siisay. Way wada qoslayaan, sheeko dheerna way wada yeelanayaan. Markuu kulanka dhammaado, waxay istaagayaan meel gawaarida ay taalo, iyagoo ku murmaya midka marka hore baxaya, iyagoo labadoodaba si xad dhaaf u saqraansan. Ugu dambeyn Kiimaa ku qasbaya Kaan inuu gaarigiisa fuulo oo uu baxo. Maalinta xigtay Kaan wuxuu maxkamadda ku imaanaa waqtigiisa. Markuu gaariga ka degayo, wariyaha u soo dhowaanaya si uu su'aalo uga weydiiyo kiiska ganacsadaha. Kaan markaasuu furaa gaarigiisa gadaashiisa, wuxuuna la yaabaa markuu arko kartoon lacag badan ay ka buuxdo. Isagoo aanay sogeen ayuu dib ugu laabanaa gaarigiisa, wuxuuna u kaxeynaa meel maxkamadda ka fog. Kaan aad buu u argagaxa, wuxuuna Isweydiina halkay masiibooyinkan ugu imaanayaan isagoo fadhiya oo aan waxba samayn. Ma garanayo cidda lacagtan u keentay. Isagoo markaan cabsi la gariiraya iyo kartoonka fura, wuxuuna arkaa inay run tahay oo lacag badan meesha ay ka buuxdo. Cod dheer ayuu ku qaylina, maadaama tani ay tahay mas-uuliyad weyn oo noloshiisa burburin karta. Kadib xafiiskiisa ku laabana, wuxuuna fariin u diraa Kim isagoo weydiinaya in gaarigiisa gadaashiisa uu isaga lacag geliyey. Kim wuu diidaa, wuxuuna ku dhaaranaa inuusan waxba gelin, islamarkaana toos uu u baxay. Jaawareerka Kan wuu sii kordhaa, wuxuuna ku laabanaa halka gawaarida ay yaaleen ee agaarka maqaaxida habeenka hore ay joogeen, balse wuxuu ogaanaa in wax kaamarow meesha ay ku xirneen. Markaasuu naftiisa la hadlaa isagoo isdhahayo, "War hoog baa kugu dhacay, Kaan." Ugu dambeyn Kaan wuxuu ku laabanaa xafiiskiisa mar kale, isagoo fadhiyay kana fikiraya wuxuu samayn doono. Aad ayuu u cabsanayaa, maadaama laga yaabo in lagu eedeeyo inuu laaluush ka qaatay ganacsadihii si uu xukunka ugu noqdo. Markaasuu isdhaha, "Arrintan huwaal waa dabin la ii dhigay si aniga la ii burburiyo." Sida daraaddeeda Kaan wuxuu u tagaa guddoomiyaha maxkamadda, wuxuuna uga warmaa wixii dhacay. Guddoomiyaha aad uu u xanaaqaa, sababta oo ah haddii boorsada lacagta la ogaado, Kaan wuxuu gali doonaa dhibaato aad u weyn, gaar ahaan maadaama qofna uusan rumaysan doonin in lacagta ay ka imaado qof aan la ogeyn. Kaan wuxuu u sheegay guddoomiyaha in kartoonka lacagta warqadda ay ku jirtay, qoraalka ku qornaana wuxuu ahaa "Lacagtan ku isticmaal wax wanaagsan." Markaasuu soo jeedina in warbaahinta lagu shaaciyo in lacagtaas ay tahay deeq maxkamadda ee ka heshay qof aan la garanaynin. Guddoomiyaha fikraddaas aaduu uga helaa, wuuna aqbalaa. Kaan wuxuu akhrinaa maqaalka warkaas lagu daawacay, farxad zaa'id ayuunu dareemaa. Wuxuu u maleynayaa inuu ka adkaaday qofka qarsoona ee doonaya inuu daban u dhigo, laakiin farxaddaas ma sii jirayso. Xoghayntiisa soo galaysa, waxayna u sheegaysaa in guddoomiyaha uu doonayo. Kaan markuu xafiiska guddoomiyaha galo, waxaa lama filaana in guddoomiyaha wejiga uu ka dhufanayo, kuna eedeynayo inuu doonayo inuu ku lug yeeliyo kiis laaluusha. Kaan wuu yaaba, mana fahmayo waxa dhacay. Isla waqtigaas guddoomiyaha wuxuu u soo bandhigaa fiideo muujinaya Kaan iyo Kim iyagoo taagan goobta gawaarida ay istaagnaayeen. Wax yaab kale ayaa ah, fiideogu waxaa ka muuqda Kim oo Kaan siinaya kartoonkii lacagta, Kaanna kartoonka uu ku ridaya gaarigiisa. Kaan markuu fiideoga arko wuu qaylinaa, wuxuuna ku adkaysanaa fiideogan inuu yahay mid been abuura, islamarkaana wax lacaga uusan qaadan. Wuxuu sheegaa in ninka ka muuqda fiideogu uu yahay saaxiibkiisa Kim, laakiin guddoomiyaha wuxuu ku tuuraa feel ay ku jiraan sawiro. Halkaasaan lagu ogaana yaabka ugu weyn. Kim ma ahayn Kiimkii hore uu Kaan u yaqaanay. Runtii Kim wuxuu ahaa nin khiyaanoola ah oo hore xabsi usoo galay, kadibna sameeyey dembiye aad u waaweyn oo islamarkaana muddo la raadinayay. Kaan wuxuu galaa xaalad uu xitaa cadowgiisa jeclaan lahayn inuu ku dhaco. Wuxuu ku dhowaanaa inuu ooyo, wuxuuna isku dayaa inuu Kim waco, balse lambarkiisa wuu dansiiyey. Markaas ayuu wacaa saaxiibka leh oo Kim dugsiga hoose ay wada dhiganayeen. Ninkaasna wuxuu u sheegaa wax kale oo argagax leh, oo wuxuu leeyahay Kim wuxuu dhintay 10 sano ka hor. Kaan wuu wareeraa, wuxuuna dareemaa siday mar nolosha kuugu hiiliso, marna ay kuu burburiso. Maalinta xigtay Kaan wuxuu fadhiyaa xafiiska guddoomiyaha maxkamadda, halkaasoo lagu siinayo doorasho adag: inuu si degan xilka iskaga casilo ama arrintan in booliska loo gudbiyo, taasoo keeni doonta fadeexad weyn, dadweynaha hortoodana uu ku ceeboobi doono. Kaan wuxuu dooranaa inuu si sharaf leh isku casilo, inkastoo qalbigiisa uu jabsan yahay. Wuxuu la hadlaa naftiisa, murugo zaa'idna wuu dareemayaa, maadaama uu aad ugu dhowaa inuu gaaro xilalka ugu sarreeya, balse wax walba hal ilbiriqsi ay ku dhammaadeen. Isla waqtigaas Giigi ayaa soo wacaysa. Waa gabadha milkiilaha shirkadda qareenada ugu waaweyn ee Kuuriya. Waxay ka dalbanaysaa inay Kaan la kulanto. Fiidkii Kaan wuu u tagaa, waxaana la ogaanaa inay hore isku yaqaaneen xilligii ay tababarka wada qaadan jireen ka hor intuusan Kaan noqon garsoore. Giigi waxay Kaan ku wargelinaysaa inay ka warqabto wixii ku dhacay, waxayna u soo bandhigaysaa inuu ka shaqeeyo shirkadda aabaheeda. Kaan wuu aqbalaa, maadaama weli ay tahay fursad cusub. Wuxuu si rasmiya iskaga casila maxkamadda, wuxuuna sagootinaa asxaabtiisa iyo caawiyaashiisa, kadibna wuu baxaa. Intaas kadib wuxuu aadaa shirkadda Giigi, isagoo aad ugu faraxsan inuu halkaas ka shaqayn doono. Wuxuu aaminsan yahay in shaqada shirkadda ay noqon doonto jid uu mar kale ugu laaban karo xilka garsoornimo, laakiin runta ayaa ka duwan, sababtana goor dambe ayaan ogaan doonaa. Markuu xafiiska Giigi galo, wuxuu aad ula yaabaa quruxda iyo ballaarnaanta xafiiska, wuxuuna ku farxaa inuu isaga yeelan doono xafiis midkan la mid ah. Giigi ayaa kaxaynaysa si ay xafiiskiisa cusub u tusto. Kaana rajaya farxad ayaa ka buuxda, isagoo maskaxdiisa ku sawiranaya xafiis aad iyo aad u weyn. Laakiin dhowr ilbiriqsi kadib ayuu la yaabaa markii ay geliso meel yar oo u eg meel qashinka lagu daadiyo kale, oo xitaa ceeb ay tahay in xafiis lagu magacaabo. Halkaasna waa kooxda dacwadaha danaha guud. Shaqada kooxdaas waa mutadawacnimo bilaasha, mana keenaan wax dakhliya shirkadda. Kaan wuxuu istaagaa isagoo naxsan, kuna fikiraya inuu ku dhacay daban weyn. Intaa waxaa dheer, xafiiska iyaa ka buuxan sababo la xiriira dacwad gaara. Xariif kooxda ka mid ah oo Yaanga lagu magacaabo ayaa Kaan siinaya koob shaaha si uu u nasto, maadaama niyadjabkiisa uu dareemayo. Kadibna xubnaha kale kooxda oo lagu magacaabo John iyo Nani ayaa isbaraya. Waxay Kaan uga waramayaan eeyaha iyo dacwadda. Kaanna wuu murugoona, isagoo ku dhow inuu ooyo, waayo isagoo marka hore xukumi jiray kiisas musuqmaasuqa oo aad u waaweyn, maanta wuxuu la tacaalayaa kiis eeye ah. Isla waqtigaas ayaa soo galaysa Baarka, oo ah qareenadii maxkamadda ku jirtay markii Kaan uu diidayay inuu caawiyo, iyadana xubin kooxda ka tirsan waaye. Markay Baarka ogaato Kaan inuu la shaqaynayo, waxay dhahaysaa: "Runtii nolosha waa wareegto, maalin gacantaadii ku jirtaa, maalin indhaha ku jirtaa, maalin waa kaa farabaxsanay." Kaan hadalkaas ma qaadan karo, wuuna baxaa isagoo aad u xanaaqsan. Laakiin halkaas may ku dhammaanaysaa? Maya, maya, waxa xigaaba ka Siibeen ee alaabtiisa ku istaagaa, eegiina sikadiisu Kaan ugu booday. Kadib Kaan dhulka ayuu ku dhacaa. Intaasna kuma sii eka, tubadii biyaha ee birta ayaa furmaysa, biyihiina kor ay uga shubmayaan. Xanaaq dartiis ayuu Kaan bilaabaya inuu qayliyo oo buuqna uu sameeyo. Kooxda ayaa ku soo ordaysa codkiisa, waxayna hubinayaan inuu caafimaad qabo. Laakiin markuu Kaan istaago oo uu eega canaanto, ayuu la yaabaa in dhammaan kooxda ay ku qaylinayaan kuna eedeynayaan inuu ku xadgudbay macaamiilkooda oo ah eega. Waaba yaab, Kaan wuu ka tagaa si uusan falxun u sameyn waalida uu maqlaya daraaddeeda. Kadib wuxuu u tagaa Gigi isagoo aad u xanaaqsan, wuxuuna ku qaylinayaa in lagu meeleeyo meel taariikhdiisa xirfadeed u qalanta, halka uu ka shaqayn lahaa bisade iyo ey. Gigi si degan ayay ugu jawaabaysaa inuusan xaq u lahayn inuu shaqadiisa doorto, si kale haddii loo dhigana waa haddaa rabta madaxa derbiga ku dhufo. Kadibna xafiiska way ka tegaysaa. Kaana ugu dambeyn wuxuu ku khasbanaanaya inuu kooxda la fadhiisto iyo dadkii cabashada watay. Wuxuu bilaabaa inuu dhegeysto. Dhibaatada waxay tahay in haweeneyda ee badbaadisay eeyaha waddooyinka yaala uu ka mid yahay Kaan midkuu weeraray. Eegaas waxaa korsaday nin iyo xaaskiisa oo waayeela, muddo hal san iyo bar ayayna hayseen, balse milkiilaha hore ayaa hadda dalbanaya eega, dacwadna wuu gudbistay. Kaana arrintan kala doodaya kooxda iyo dadka, isagoo si dhib leh isku qancinaya. Intuu hadlayo, eegii ayaa istaagaya, wuxuuna bilaabaya inuu Kaan daba ordo. Kaan wuxuu gaaraya heer uu ku dhowaado inuu qarxo, wuuna isqarinaya oo gudihiisa iyo wax walba ku celinaya buufin qarxir camal uu ogyahay. Wixii dhacay kadib, maalinta xigta ayuu xafiiska Gigi tagaa, wuxuuna u soo bandhigaya heshiis cad, waana inuu ballan qaadayo waaxda guud inuu ka horumarin doono hal sano gudaheeda 50%. Balse shuruuddu waxay ahayd in Gigi sanadka dambe ay u taageertay inuu mar kale u tartamo xilka garsoorinimo. Gigi way la yaabaysaa, waxayna dhehaysaa: "Maxay faa'iido leedahay in wax mutadawaca la horumariyo iyadoo aan wax dakhliya soo gelin shirkadda?" Laakiin Kan wuu ka caqli badan yahay. Wuxuu sharxaa in marka waxdaasi ay korto oo magac ay yeelato, ay noqon doonto xayeysiis ama sumcad fiican oo shirkadda aabaheeda ah, gaar ahaan marka dadka ay arkaan inay caawinayaan dadka liita oo ay garab istaagayaan, maadaama sumcadda shirkadda aysan ahayn mid wanaagsan, iyagoo keliya u adeegaya dadka waaweyn iyo kuwa awoodda leh. Guusha waaxdan danaha guud waxay noqon doontaa wax si weyn u anfacaya Gigi, maadaama ay iyada tahay maamulaha. Intaa waxaa dheer, aabbaheedu wuxuu waaxdan u sameeyey si uu u tijaabiyo. Sidaa daraaddeeda Gigi heshiiska Kan way ogolaanaysaa. Maalintii xigtay, saldhigga booliska waxaan ku arkaynaa milkiilayaashii eega, Baark iyo Kan. Daqiiqado kadib waxaa soo gaaraya milkiilihii hore ee eega. Markay aragta haweeneydii badbaadisay eega, si xun ayay wejiga ugu dharbaaxaysaa. Kaan si adag ayay ugu digaa inay isxakamayso, haddii kale lagu xiri doono dacwad ku saabsan gacanka hadal. Laakiin haweeneydaas cidna uma jixinjixayso. Isla waqtigaas waxaa soo galaya Miyuun oo ah xeer ilaaliyaha guud, kaasoo la socda milkiilaha hore ee eega. Kaan iyo Miyuun hore ayay isku yaqaaniin, maadaama ay wada tababaran jireen waagii hore, balse xiriirkooda ma ahayn mid wanaagsan. Maalinta maxkamadda arrin la yaab leh ayaa dhacaysa. Dhowr xeer ilaaliye ayaa kasoo wada xaadiraya dacwad sidan u fudud. Sababtan wax kale ma ahan, milkiilaha eega aabbaheeda waa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Dacwaddu way bilaabanaysaa, garsoorahana wuxuu dalbanaa in eega si degdega loogu celiyo milkiilihii hore. Ka hor intuusan hadalka sii wadin, Baarka ayaa si geesnimo leh u istaagaysa kana waramaysa sheekada idil laga bilaabo maalintii eega la helay ilaa waqtigan. Laakiin garsooraha wuxuu ku amraa inay fadhiisato, isagoo habdhaqankeeda ka carooday. Isagoo doonaya inuu dacwada dib u dhigo sida milkiilaha eega uu rabay, ayaa si lama filaana waxaa soo galaya garsoore hore, kaasoo dhinac la ahaa Kaan. Garsooraha maxkamadda aad buu u ixtiraama garsooraha hore, wuxuuna siinaa fursad ah inuu dacwada eego, maadaama Kaan uu yahay qareen cusub oo aan weli helin waqti ku filan oo uu faahfaahinta u barto. Hadda dib aan u laabana hal maalin ka hor maxkamadda. Baarka ayaa aruurisay kooxda, waxayna u sheegtay qorshaha in maxkamadda lagu soo daro garsoore hore, taasoo keeni doonta in garsooraha hadda jooga uu ka laabto dacwada. Kadib kulanka kooxda, Kaan wuxuu u tagaa garsoorihii hore isagoo golof ciyaaraya, wuxuuna si caqliyeysan ugu qancinaa inuu ka soo xaadiro dacwadan. Haddaba dib aan uga laabano maxkamadda. Qorshaha Kaan wuxuu u shaqeeyey siduu u rabay. Garsoorihii dacwada qaadaya kiiska wuu ka tanaasulaa, wuuna baxaa. Kadib maxkamadda, kooxda Kaan ayaa xafiiska ku weydiinaya siduu si kalsooni leh u ogaa in garsooraha uu ka laaban doono kiiska. Kaan wuxuu ugu jawaabaa in garsoorahaasi uu yahay qof qalbi jilicsan oo neceb muranka, gaar ahaan maadaama Miyuun uu saaxiib la ahaa. Ma rabin ixtiraamka garsooraha hore iyo saaxiibtinimada Miyuun inuu isku dhex yaaco, sida daraaddeedna wuu ka baxay dacwada. Saaxiibtinimadiisa awgeeda ayuu garsooraha u go'aansaday inuu kiiska ka tanaasulo. Laakiin middaa ma ahayn sababta keliya Kaan garsoore hore maxkamadda uu keenay. Sababta ugu weyn waxay ahayd Kaan inuu rabo garsooraha in la bedelo. Wuxuu si fiican u ogaa in maxkamadda kiiskan garsoore gaara u xilsaari doonto, kaasoo caan ku ahaa ad adeeg aan naxariis lahayn, balse ugu dambeyn mar walba cadaaladda ku dhaqma iyo wuxuu u arkay inay saxan yihiin. Waxaa kaloo jirtay sabab kaloo muhiima, taasoo aan kuu sheegi doono wax yar kadib. Intaas kadib Kaan wuxuu kooxda weydiiyey haddii xeer ilaalinta soo gudbisay markhaati cusub oo kiiska ku saabsan. Runtii way soo baxday in markhaati cusub la keenay, kaasoo ka dhana gabadhii badbaadisay eega. Sidaa daraaddeeda Kaan iyo kooxdiisa waxay u dhaqaaqeen kafee ay ka shaqaysa gabadha eega badbaadisay, isla kafeegaas oo ay ka shaqeeyaan dadkii waayeelka ahaa ee eega korsaday. Baarka waxay la fadhiisanaysaa gabadha, waxayna ku dhahaysaa: "Hore waxaad u sheegtay in markaad eega heshay uusan xirnayn wax qooba, yacni waa eega qoorta waxa ugu xiran, laakiin xeer ilaalinta waxay keentay markhaati sheegaya in qof arkay adigoo qoobka eega ku tuuraya webiga." Gabadha si adag ayay u beenisay arrintaas, waxayna ku adkaysatay in eega wax qooba uusan xirnayn. Kaan ayaa markaa.
Soo dhexgelaya, wuxuuna bilaabaa inuu si joogtaa u weydiiyo su'aalo ku saabsan meesha qoobka ku turtay, wuxuuna ula hadlaa si kalsooni iyo cadaadis aad u badan. Ugu dambeyn gabadhii way jabaysaa, wayna qiranaysaa in runtii ayadii qoobka ay tuurtay. Kadib waxay bilaabaysaa inay si xanuun leh u oyso, cidnama awoodo inay dejiso. Kan, John iyo Baark ayaa bannaanka kafeega u baxaya si ay iskula hadlaan intay gabadha degayso. Halkaas ayay ku ogaanayaan in markhaatigii xeer ilaalinta ay keentay uu yahay markhaati been abuura. Kan wuxuu si weyn ugu qanacsan yahay in been abuurkaas Miyon uu ka dambeeyo. Hadda waxaad isweydiinaysaa, soo maahan, sidee loo ogaaday in markhaatigu uu yahay mid beena? Sidees uu Kaan ku xaqiijiyey in gabadha qoobka ay tuurtay? Kaan wuxuu ku ogaaday falcelinteeda iyo luqadda jirkeeda. Wuxuu fahmay in runta ay qarinayso, islamarkaana ay dhab ahaantii heshay eega isagoo qoobka xiran. Markay dib ugu laabtaan kafeega, Kaan wuxuu si toos u weydiinaa sababtay qoobka u tuurtay. Gabadha waxay u sheegaysaa in markay eega heshay uu xirnaa qoob koronto ah, nooc loo adeegsado ciidda eeyaha in lagu joojiyo, taasoo macnaheedu yahay in marka eega ugu dhawaaqo ay si toosa korontada u gariirayso misena ay ugu dhegayso. Kaan isagoo kaftamaya ayuu dhahaa, "Maxaa ku jira marka? Korontada ma ahan mid xoog badan oo xayawaan waxyeelo u geysan karta." Gabadha waxay ku jawaabaysaa ficil, waxayna soo qaadaysaa qoob korontaha oo ay haysay. Kaan ayayna ku dhahaysaa, "Adiga tijaabi." Kaan wuu xirana, wuxuuna bilaabaa tijaabinta, laakiin ilbiriqsiyo yar gudahooda xanuunka korontada wuu adkaysan weynaa. Gabadha waxay sii sharaxaysaa in qoobka eega uu saarnaa uu ahaa mid midkan xitaa aad uga xoog badan. Intaas waxaa dheer, xitaa noocaas qoobka ah waa mamnuuc, mana bannaana in dalka lasoo geliyo. Tani waa sababta webiga ay ugu turtay, islamarkaana ay diiday in eega dib ay ugu celiso milkiilayaashii hore ee xadgudubka ku sameeyey. Waxaa kaloo ay diiday inay booliska wargeliso, maadaama ay hubtay in eega dib loogu celin doono dadkii hore ee jirdilay. Ma aysan awoodin inay mar kale aragto eega oo la silcinayo. Isla waqtigaas ayeeyada eega korsatay ayaa gurigeeda ku casuuntay, iyadoo munaasabadda ay tahay dhalashada gabadheeda ay weyday. Guriga ayeeyada waxay diyaarisay keeg iyo cunto, waxayna xasuusataa waxa gabadheeda ku dhacay. Halkaas ayay sidoo kale ku muujinaysaa siduu eega agteeda ugu yahay wax qaaliya, uuna u buuxiyo booska gabadheeda bannaanaa. Ayeeyadu waxay bilaabaysaa inay ka sheekayso maalintii xafladda waddooyinka, oo ah munaasabad caanka ah Kuuriya, halkaasoo wax walba ay ka bilowdeen. Gabadha ayeeyadaas korsanaysa ayaa rabtay xafladda inay aado. Awoowaha ayaa markii hore diiday, isagoo amnigeeda ka cabsanayay, maadaama isaga iyo ayeeyadaba ay gabadhaas keliya haysteen kadib marka aabaheeda iyo hooyadeeda shil ay ku dhinteen. Laakiin codsi badan kadib ayeeyada waxay awoowaha ku qancisay in gabadha xafladda ay tagto. Nasiib daro, gabadhii xafladda way tagtay, balse dib uguma soo laaban. Ayadina shil ayay gashay, halkaas ayayna ku geeriyootay. Ayeeyada markaas aad iyo aad ayay u murugootay. Maalin kadib geerida gabadha, gabadhii eega badbaadisay ayaa imaaday iyadoo eega wada, waxayna ayeeyada ka codsatay inay korsato maadaama aysan haynin meelay geyso. Laakiin ayeeyada markaas way diiday, sababtoo ah ayadaa markaas xaaladeeda fiicneen. Gabadhii ayaa markaas ka codsatay in eega hal maalin keliya uu la joogo ilaa ay hesho qofka loo korsada. Ayeeyada way ogolaatay, waxayna eega la tagtay meesheeda kafeega. Habeenkaas ayeeyada waxay ku riyootay gabadheeda ee weysay, taasoo u timid una sheegtay inay joogto meel aad u wanaagsan. Ayeeyada riyada ayaa hab ku siisay gabadheeda iyadoo oynaysa, balse markii ay soo toostay waxay ogaatay in dhab ahaantii eega hab ay siisay. Halkaas ayuu ka bilowday jaceylkeeda eega, waxayna u bixisay magaca gabadheeda geeriyootay. Waxaan ku laabanaynaa xaqiiqada. Maalintii xigtayna maxkamadda, Kaan wuxuu ka codsanaa garsooraha in dacwada dib loo dhigo lana qabto kalfadhi kale, isagoo dalbanaya in guddiga shacabka ay goobjoog ka noqdaan si maxkamadda ay u noqoto mid cadaalada. Guddigan waa dad rayid ah oo go'aaminaya cidda dembiga leh kadib markay dhegaystaan dacwadoo dhan. Garsooraha wuu la yaabaa codsiga Kaan, balse ugu dambeyn wuu aqbalaa. Kaan wuxuu bilaabaa qorshihiisa, wuxuuna Naani u diraa guriga milkiilaha eega, iyadoo iska dhigaysa maclimad cusub oo u imaanaysa gabadha yar ee guriga joogta. Ujeeddadu waa inay guriga gasho si ay wax caddeena u hesho. Dhinaca kale, Kaan wuxuu John u diraa webiga lagu tuuray qoobkii korontada si uu halkaas uga raadiyo. Baark iyo Jin waxay xafiiska ka baarayaan sharciyo iyo daliilo ee maxkamadda horkeeni karaan. Guriga milkiilaha eega, gabadheeda yar ayaa shaqaalaha guriga u dhigaysa mas lagu ciyaaro. Shaqaalihii ayaa ka baqaysa, iyadoo u malaynaysa mid dhaba, waxayna si lama filaana u jebinaysaa weelal qaaliya. Milkiilaha guriga ayaa soo galaysa, shaqaalaha ayayna canaananaysaa oo shaqadana ay ka burinaysaa, iyadoo qiimaha weelasha ka jaraysa mushaarkeeda. Naani dhammaan arrintan way arkaysaa, wayna maqlaysaa. Tani waxay noqonaysaa caddaan muhiima. Dhinaca kale, Kaan wuxuu Jiji kula kulmaa maxkamadda. Jiji waxay u sheegaysaa inay maqashay in kiiska eega uu noqday mid hadal heen weyn ka dhex abuuray maxkamadda, waxayna rabtaa in Kaan kiiska uu ku guulaysto si kastaba ha ahaatee. Naani waxay la hadlaysaa shaqaalaha guriga, waxayna u sheegaysaa inay qareen tahay, iyadoo ka codsanaysa in markhaati ay ka noqoto waxyaabihii ay ku aragtay milkiilaha eega. Shaqaalaha hore ayay ugu deeshay xadgudubka loo geystay, gaar ahaan maadaama hadda shaqada laga buriyey. Sidaa daraaddeeda si degdega ayay u aqbalaysaa. Maalintii maxkamadda, Kaan wuxuu bilaabaa su'aalaha, wuxuuna shaqaalaha weydiinaa haddii ay eega aragtay xilliga ay guriga ka shaqaynaysay. Waxay qiraysaa gabadha milkiilaha eega inay si daran u weynaysay maadaama ay rabtay eey weyn. Hooyadeeda ayaa markaas usoo iibisay eega, laakiin waqti kadib milkiilaha eega waxay ka xanaaqday codka eega, mana siin jirin cunto ku filan. Keliya eega waxay siin jirtay nus cunto ah, iyadoo mamarsiyo ka dhigaysa in cuntada qaali ay tahay. Kadib milkiilaha eega waxay eega ku xirtay kular koronto ah ama qoob koronto ah, kadibna eegii wuxuu joojiyey cabaadka. Kaan wuxuu markaas shiday YouTube oo qof tijaabinaya kolarka korontada ee loogu talagalay in lagu joojiyo cabaadka eeyaha, waxaana si cad u muuqday xanuunka daran ee qofkaas uu dareemay markii uu xiray. Kaana wuxuu adeegtada weydiinayaa haddii kolarka video ku jira uu la mid yahay midka milkiilaha eegay usoo iibsatay. Adeegtadiina way xaqiijisay inay isku mid yihiin, uuna eega xanuun badan dareemaya markii uu xirnaa. Kadib Kaan wuxuu weydiiyey sababta milkiilaha eegay u bilowday raadintiisa hal sana iyo bar kadib. Adeegtadiina waxay sheegtay in milkiilaha gabadheeda ee maalin la baxday saaxiibadeeda, kadibna eega ay ku aragtay meel kafeeya. Gabadha markay eega halkaas ku aragtay ayay bilowday oohin iyo cabasho, iyadoo doonaysay in eegeeda dib loo siiyo. Meeshaas kafeegaana wuxuu ahaa meel ay leedahay eeyada. Marka adeegtada ay dhammaystay markhaatigeeda, Baarka ayaa istaagtay oo ka warantay waxa ku dhacay gabadha eega badbaadisay, iyadoo sheegtay kolarka inay ka heshay eega qoortiisa, islamarkaana ay ka cabsatay inay dib ugu soo celiso milkiilaha si aan loo dhibaateen. Kadib Miyuun ayaa istaagay isagoo sheegay in adeegtada hore ay u xaday katiinad ay lahayd milkiilaha eega. Adeegtada way diiday, balse Miyuun wuxuu watay caddeemo dhammaystiran iyo falaash oo ku jiro fiideo muujinaya iyadoo katiinada xadaysa. Markaas ayay qiratay inay xadday, balse sababtu waxay ahayd in milkiilaha eega mar walba mishaarkeeda ay jiri jirtay, mana aysan u harin wax lacaga. Miyuunka ayaa hadalka soo dhexgalay, wuxuuna garsooraha u sheegay in adeegta daacad aanan ahayn, markhaati ahaan aan loo qaadan karin, sidaa darteedna aysan jirin caddeyn toosa oo dembi ku ah milkiilaha eega. Garsooraha markaas wuxuu go'aamiyey in nasiino la qaato, kadibna maxkamadda dib loo sii wado. Inta nasiinada lagu jiray, Kaan, Baark iyo Naan waxay sugayeen John, maadaama uu sheegay inuu helay kolarkii. Waxyar kadib John wuu imaaday, balse wuxuu sheegay in waxa uu helay aysan ahayn kolarkii oo ay ahaayeen qashin ku jira webiga. Baarka aad ayay u niyadjabtay, waayo hadda wax caddeena ma haynin. Kaan wuxuu codsaday inay u ogolaadaan inuu musqusha galo, waxaana caddaantay in deganaanshihiisa uu ka dhigan yahay inuu diyaarinayo wax aad u weyn. Waxaan dib ugu laabanaynaa fadhiga maxkamadda. Kaan wuxuu garsooraha ka codsaday milkiilaha eega inuu wareysto, garsoorahana wuu ogolaaday. Milkiilaha eega hortiisa ayay fadhiisatay. Kaanna wuxuu dalbaday codsi kale oo ah in eega la keeno maxkamadda gudaheeda. Eega ayaa la keenay, wuxuuna marka hore u orday eeyada korsatay, kadibna si lama filaan ayay ugu orday milkiilihiisa hore. Kaan wuxuu rabay inuu caddeeyo in inkastoo milkiilaha hore ee eega dhibaateyn jirtay oo xanuun ay u geysan jirtay, haddana eega weli si dabiiciya uu ugu orday. Wuxuu sidoo kale doonaya inuu muujiyo in eeyaha ay leeyihiin dareen, daacadnimo iyo qalbi, ayna walxo oo keliya aysan ahayn, siduu dacwadoogaha hore u sheegay. Kadib Kaan wuxuu milkiilaha eega weydiiyey haddii ay hubto eegan inuu yahay midkay lahayd, maadaama eeyo badan ay isku egyihiin. Intaas kadib Kaan wuxuu hordhigay dhalo biyo ah si ay u cabto oo ayna u degsato, maadaama ay si weyn u kacsaneed. Milkiilaha eega ayaa dhalada biyaha eegaysay, waxayna dalbatay nasiino 5 daqiiqa ah, sababtoo ah dayacbadnaanteeda daraaddeeda xitaa ma hubin karin in eegan uu yahay kii ay lahayd iyo in kale. Nasiinada kadib maxkamadda way soo laabatay. Kaanna wuu sii waday hadalkiisa. Wuxuu marka la wareystay milkiilaha eega, wuxuuna weydiiyey haddii eegan uu yahay kii ay lahayd iyo haddii kale. Milkiilaha ayaa istaagtay oo codkeeda sarena ku tiri, "Eegan aniga ma lihi." Taas ayaa qof walba ka yaabisay. Garsooraha wuxuu qaatay nasiino saddexaad. Markaan dib u soo noqonay, waxaan ogaanay sababta milkiilaha eega ee nasiinada u codsatay. Dhalada biyaha ee Kaan u dhigay horteeda waxaa ku qorneyd "Aabbahaaga wac." Milkiilaha ayaa markaas wacday aabbaheeda. Aabbaha ayaa xanaaqay oo ku amray in gabadhiisa kiiska ay ka baxdo, waayo wuxuu galay doorasho oo haddii mas-uuliyiin sare ay ogaadaan in gabadhiisa eegii si xun ay ula dhaqantay, cidna aysan u codeyn doonin. Waxaan dib ugu laabanaynaa kooxda. Intay nasiinada lagu jiray, Kaan wuxuu la hadlay kooxda. Waxay arkeen in wejiyada xubnaha maxkamadda ay muujinayaan inay hubaan in milkiilaha eega ay been sheegtay, islamarkaana eega uu dhab ahaantii yahay kii la badbaadiyey, laakiin ma muujin wax falcelina, waayo milkiilaha eega waa qof dhibaato badan. Baarka ayaa ka walwalsan in garsooraha uusan aqbalin, laakiin Kaan wuxuu kooxda u sheegay garsooraha inuusan sidaas samey doonin. Waxaan sidoo kale ogaanaynaa in Kaan markuu go'aansaday inuu bedelo garsooraha hore uu lahaa ujeedo gaara. Garsoorahan cusub wuxuu caan ku yahay jaceylka eeyaha oo uuna eeyo gurigiisa ku hayso, sidaa daraaddeeda garsooraha ma garsoomi doono dhinaca milkiilaha eega ee aadka u xun. Marka maxkamadda dib loo furay, garsooraha ayaa eega dib ugu dhiibay ayeeyada ee gabadhii badbaadisay, weliba si dabiiciya, halkaasoo Kaan uu ku guulaystay kiiskiisii ugu horreeyey. Jiji ayaa halkaas joogtay, waxayna ku faraxday guusha. Waxaan aragnay Jiji oo ka baxaysa maxkamadda kuna socota gaarigeeda, laakiin waxa yaabka leh ayaa ah in milkiilaha gaariga uu yahay isla qofkii Kaan qiyaamay, kaasoo ka dhigay inuu lumiyo booska garsoornimada. Waxaan fahansannahay inay jirto xiriir u dhexeeya Jiji iyo ninkaas, kaasoo qeybaha dambe lagu sheegi doono. Daawadayaal, qaybteena maantan halkan ayay kusoo idlaatay. Fadlan haddii aad ka heshay ama aad dhamaysatay, waxaan kaa codsanaynaa in channelka subscribe aad inoo saarto oo like-tana aad nagu dhiirigeliso. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina.